Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota laiskaa dilaayo, laiska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Daawadayaal, qodobada aanu kusoo qaadan doona barnaamijka waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay ku dhawaaqay go-aan adag oo ku saabsan in doorashadu sideeda u dhici doonto, kadib markii baarlamaanka Soomaaliya uu ku guul daraystay inuu go-aan ka gaaro doorashada 2016-ka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay sida ay u arkaan go-aanka ka soo baxay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar kamida siyaasiyiinta doonaysa inay isu taagaan xilka musharaxnimada dalka Soomaaliya, waa xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya, oo iyaguna ka hadli doona qaabka ay u arki karaan go-aanka uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya. Magaalada Qardho waxaa ku qulqulayay maalmahan isimo iyo odayaal dhaqameed la sheegay inay yihiin kuwa rasmiga ah ee lagu casuumay shirkaasi. Maxaa ka jira odayaashaasi iyo duubabkaasi inay yihiin kuwii saxda ahaa ee ka socday dhinaca iyo koonfurta iyo bartamaha iyo Somaliland intaba? Waraysi aanu la yeelanay afhayeenka shirka ayaad maqli doontaan. Dhinaca kale, muxuu ku saabsan yahay khilaafka ka dhexeeya Garoowe iyo Qardho, maadaama isimo ay ku shirayaan magaalada Garoowe kasoo horjeeda shirka la sheegay inuu ka furmayo magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar? Qodobada kale waxaa ka mid a, daawadayaal, Uhuru Kenyatta oo ku hanjabay in ciidamadiisa uu kala baxayo waddanka Soomaaliya haddii aanu dhaqaale ku filan ka helin golaha ammaanka iyo beesha caalamka. Iyo qodobka kale oo la xiriira oday dhaqameed magaalada Hargeysa jooga oo ka hadlaya arrimo kala duwan. Daawadayaal, barnaamijka intaanu ku jirno waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka iyo warbixinada ugu dambeeya ee warqabadka telefishinka Somali Cable soo gaara, oo aanay ka marnayn golaha ammaanka xubnihii ka socda ee gaaray magaalada Qaahira ee waddanka Masar, oo ayagu beesha caalamka, jaamacadda Carabta kala hadlay arrimaha khuseeya waddanka Soomaaliya. Waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Magacayguna waa Xasan Cadde, waa farsamadii Bashiir Bocor iyo Maxamed Yare. Barnaamijkani waxaa kafaalo qaaday ama responsor garaysay kambaniga lagu magacaabo Nilis Furniture Design. Waa kambani casri oo caalami ah oo ku yaala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Jiif raaxa leh, alaabta xafiisyada, alaabta guryaha, intaba waxaad ka heli kartaa Nilis Furniture Design. Waa kambani laga leeyahay waddanka Turkiga. Haddii aad doonaysid inaad la xiriirto, waxaa kuu diyaara shaqaale loo carbiyey habka soo dhoweynta, qiimo aan ku eryeynina waad ka helaysaa ee shaashadda ka eego haddii aad doonaysid inaad la xiriirto.
Ofarada la dhaafi Nils Furniture Design idiin samaysa bisha May miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato. Ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, designo cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn iyo jiifafkii ilmaha Nils Furniture Design idiin heeso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nils Furniture Design, 273 4th Street, Edmonton. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Qodobada kale aan idinka hilmaamo waxaa ka mid a, daawadayaal, guddi ka socda difaaca iyo xiriirka arrimaha dibadda ee baarlamaanka waddanka Kenya ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxa ay la kulmeen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dalbanaya codsi weydiistay. Muxuu ku saabsan yahay codsigaasi iyo maxay u tageen? Intaba barnaamijka ayaad ku maqli doontaane. Dhinaca iyo magaalada Hargeysa, mid kamida salaadiinta ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka waramaya arrimo kala duwan oo khuseeya Somaliland. Faysal Fifa ayaa inoo soo koobaya warbixintaasi.
Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mida madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayay TV-gan caalamiga ee Somali Cable ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey xaaladiisa caafimaad oo muddooyinka ugu dambeeya lagula tacaalayay cisbitaalla ku yaala gudaha Hargeysa iyo sidoo kale wadamo ka tirsan beesha caalamka. Boqorku kadib markii uu kusoo laabtay magaalada Hargeysa maalmihii laga soo gudbay waxa uu TV-gan faahfaahin ka siiyey.
Caafimaadkaygu aad iyo aad u fiican, Ilaahay mahadii. Dadweynaha cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday tahay safarkaygii, hadday tahay ducadii dadku ii soo duceeyeen, kuwii ila tacaadufay, kuwii runtii ka shaqeeyey caafimaadkaygu inuu hagaago, habeen iyo maalin dul taagnaa, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan idiin mahadnaqayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna hayda xafido, cisi iyo sharaf baan idiin rajaynayaa. Waa dadweynaha cid kastoo ka qayb qaadatay gudaha iyo dabaddaba aad baan ugu mahadnaqayaa.
Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo sii wata hadalkiisa ayaa si weyn u taageeray maayir la tilmaamay in maalintii shalay ahayd xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ay ku doorteen magaaladaasi, isagoona ka dhigay in faragelin lagu sameeyo maayirkaasi.
Waxaan idiin sheegayaa oon horta hambalyaynayaa marka hore deegaanka Burco isbeddelka isbeddel uu keenay, oo aan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Isbeddel waa loo baahan yahay. Cid ku habboon ha iska doorto golaha la soo doortay, dadkana ha tusaan wax lagu qancin karo. Waanaan idinku hambalyaynayaa isbeddelka, faragelintana ha laga daayaan leeyahay.
Boqor Raabi waxa uu sidoo kale si adag u duray waxqabad la'aanta golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, isagoona si gaara u soo qaatay maayirka magaalada oo uu tilmaamay inuu yahay shakhsi ka gaabiyey waxqabadkii degmada loo doortay, isagoona xildhibaanada u soo jeediyey inay mooshin ku keenaan islamarkaana dabaysha soconaysa ay dhankooda ka raacaan.
Weye deegaanka Hargeysa waa ka warqabtaan, maayar ma laha magaalada Hargeysa. Golihii deegaanka siduu ka dhigay waa aragtee kii loo magacaabay. Waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa 25-ka xubnood isaga marka laga reebo 24-kii xubnood ee kale halku mariye waa ogtiin iyo sida u galay. Waxaan idinku boorinayaa dabayshaas socota idinkuna inaad raacdaan oo aad ka mid noqotaan. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa muddo yar baa idii hadhay inaanu magaciina dilin. Dadkii deegaanku way soo taagan yihiin. Waxa aan leeyahay isbeddelka ha sameeyo golaha deegaanku. Haddii kaloo aad samayn weydaan waad garanaysaan dadka. Waxaanu ugu baaqayaa mudaaharaad salmiya inaynu ku beddello innagu, oo aanu ninkaasi mar dambe soo fadhiisanin golaha deegaanka ee uu ka maarmay baan kula talinayaa. Aad iyo aad baanaan idinku salaamayaa, waanaan idinku soo dhowaynayaa. Golaha deegaankana waxaan leeyahay dhiirrada raggii mee, dhiirradaan idin leeyahay raggii marka horeba looga hiiliyey. Waxa aan leeyahay meesha kaalaya, shir weyne u qabta, Marka horeba idinkaa keenay deegaanku ha tashado oo golihii deegaanka ee la soo doortay ee dadku ku dhabarjabay ee aanu ka shaqaynaynay, waxaan leeyahay ha yimaadaan, ha yimaadaan dadweynihii muddadaa yaree idii hadhay. Idi wada dhalacayn mayno, bal muddadaa yaree idii hadhay dadka wax wanaagsan tusa.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, Boqor Raabi ayuu ahaa oo arrimo kala duwan ka hadlayey. Waxaa inoo soo socdaa qaabkii madaxweynaha dalka Soomaaliya uu ugu dhawaaqay go-aankiisa ka dhanka ah baarlamaanka Soomaaliya iyo waxa uu mustaqbalka yeeli doono. Baarlamaankii ma la kala diray oo ma shaqaynaya mise haddiise go-aanka madaxweynuhu qaatay shir uu isugu yimaado muxuu keenayaa baarlamaanku? Waad maqli doontaan haddii Allah awoodda la ogolaado iyo weliba arrimo kale. Hase ahaatee, maalmahan waxaa dhagihiina kusoo dhacayay telefishinadan aad ka daawanayseen in Qardho ay isimo odayaal dhaqameed kala duwan oo ka kala yimid gobolada iyo deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliya ay isugu tegayeen magaaladaasi. Waxaa isweydiin mudan, isimada, salaadiinta iyo duubabka tegey ma yihiin kuwa rasmiga ah ee ayagu maaragtay uu ka go-ay go-aanka iyo masiirka beelaha ay ka soo jeedaan? Maxaase ka jira khilaafka ka dhex taagan dhinaca iyo Garowe iyo Qardho? Waxaa la socotaan isimo in ay ku shirayaan magaalada Garowe, waxaana iminka soconaya in wafdi uu hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Axmed Garaase inay soo gaareen magaalada Garowe, iyagoo oo la hadlahaya isimada ka soo horjeeda shirka ka socda magaalada Qardho. Hase ahaatee, Ciiltire iyo warkii ugu dambeeyey ee magaalada Qardho.
Abbaare saaka subaxnimadii ayay ahayd markii madaarka diyaaradaha magaalada Qardho ay soo cagadhigatay diyaaradii labaad oo siday isimo iyo salaadiin kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Isimadan ayaa kasoo kala jeeda gobolada koonfureed ee dalka, kuwaas oo gaaraya ku dhawaa 15 isin, iyadoo horey magaalada Qardho ugu sugnaayeen isimo kale oo kasoo jeeda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ajandaha socdaalkooda ayaa salka ku hayay ka qaybgalka shirka isimada. Ugu horeyn waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey guddiga qabanqaabada shirka.
Leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta halkan noogu timaadeen. Aad baan u soo dhawaynaynaa magaalada gobolka Karkaar, magaalada Qardho, iyadoo runtii tahay markaan fursaddan meel alxamdulilah Ilaahay raxmad ka shubay.
Wanaagsan shir ay Soomaalidu qabanayso waa bilow wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa filimdareed inay tahay sii socoto oo sanado sii noqoto, sababtaa waxay
Isimada iyo salaadiintii madaarka diyaaradaha Qardho kasoo degay saaka ayaa ka mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey, waxayna ka hadleen ujeedada socdaalkooda.
Ayaan u ajiibnay boqorka arrimihiisa iyo soo dhoweyntiisa iyo shirka wada tashiga. Aad ayaan u adeecna, waana ku qanacsannaha, waana ka soo qayb galnay. Boqorkana waa u mahad celinaynaa.
Ee boqorku uu noo fidiyey gogoshaan ee duubabka Soomaaliyeed loogu talagalay, oo runtii sida diiran eena loogu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha ee magaalada Qardho.
Sida wanaagsan oo naloo kugu yeeray, annaguna aanu ajirnana, aad baan ugu faraxsanahay.
Dhanka kale, waxaa galabta baare casarkii soo gaaray wafdi ballaaran oo coqaal iyo isimo ka kooban oo uu horkacayo Ugaas Axmed Taaka oo kasoo kicitimay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Mas-uul u hadlay guddiga qabanqaabada ayaa kusoo dhoweeyey magaalada Qardho.
Sharaf ah inaan ku soo dhoweyno halkan Qardho wafdiga uu hogaaminayo Ugaas Axmed oo ka socda deegaanka Caabudwaaq oo soona ajiibay madashan Soomaaliyeed.
Intaasi kadib Ugaas Axmed Bare Cali Ugaas Taakow ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu Qardho soo gaaro.
Yaal baaqii boqorka waana ayidna, waana u soo dhowaana, waana u nimid, taraag dheerna waa u soo maray. Walaalahana weeye, dalkanagii weeye, boqorkanagii weeye, inta kalena walaalahana weeye, deegaankuna deegaankanagii weeye. Sidaasaanu haddii Alle kuna nimid uguna soo dhowaanay, aanuna jecellahay baaqii boqorka.
Maxamed Ciltire, fogaan aragga xorta ee Somali Cable, magaalada Qardho.
Waa tahay daawadayaal, Ceelti Maxamed Ceeltire aad buu u mahadsan yahay.
Daawadayaal, haddaba khilaafka isimada Garowe jooga iyo kuwa Qardho iyo weliba duwo badan oo uu ka mid yahay imaamka, imaam ayaa ka mida gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, Ugaas Xasan ayaa ka mida. Waxaa kaloo ka mida runtii dad badan oo odayaal dhaqameeda oo caan ka ah ayaa weli waxaa lagu soo waramayaa in aanay gaarin magaalada Qardho. Hase ahaatee, sida afhayeenka aan ka wareysan doono, isaga ayaa noo sheegi doona isimada, odayaasha dhaqanka kuwa yimid. Su-aasha koowaadna waxay tahay bal inuu faahfaahin naga siiyo shirka berita ka furmaya iyo qaabka ay wax u dhacayaan. Waxaana Yaasiin Cumar Dheere oo ah afhayeenka shirka oo aan khadka taleefonka magaalada Qardho kula xiriiray uu ku jawaabay.
Shirka bisha 11-keedii baa Boqor Burhaan Boqor Muuse ku dhawaaqay. Maalintaas awalna horena waa u qorshaysnaa. Maalintaas wixii ka dambeeyeyna waxaa soo qulqulayay wufuud ka qaybgalaysa shirka. Ilaahay idankii waxaanu jecel lahay shirku inuu berri noo furmo baanu aada iyo aada ugu talagalaynaa. Maxaan kuu sheegayey, wufuudina aada iyo aad bay u yimaadeen. Hadday ahaan lahaayeen Xamar wufuud ka timi oo laba jeer diyaaradi keentay, oo marna 30 wafdi ah, marna 12 ah, shoraad oo 30 ah iyo maantana 12 ah. Waxaa ka yimi Jubbaland wufuud ka timid aa joogta. Waxaa joogta Puntland deegaanadeeda oo dhan wufuuddii ka timid baa joogta. Somaliland qolo ka imaanaysa baa joogta. Dhammaan wufuuddii adiga xooggoodii gobollada dhexe bay ka yimaadeen. Marka dhammaan wufuudda xooggoodii waa joogaan.
Yaasin, haddii aad maqlaysid, waa la yaqaanaa isimada iyo odayaasha dhaqanka ee meelaha qaarkood, gaar ahaan koonfurta marka la yidhaahdo. Ilaa iyo hadda isim ama duub magac leh oo soo gaaray ee Muqdisho ama gobollada kale ka socda miyaad noo sheegi kartaa? Waa la socotaayoo imaam bay leeyihiin, dhaqanay leeyihiin, waana la yaqaanaa. Yaad nooga sheegi kartaa?
Isimada ka socda Jubbaland waxaa ka mid ah Islaam Ugaas Xuseen, Ugaas Maxamuud, Ugaas Gorane. Gobollada dhexe iyo Maxamed reer ka yimid waxaa ka mid ah Ugaas Faraxade, waxaa ka mid ah ugaaskii Mareexaan, waxaa ka mid ah, maxaan ku sheegayey, ugaasyo iyo gobollada Bay iyo Bakool, gobollada Digil iyo Mirifle, beesha Digil iyo Mirifle.
Maya, laakiin see ku ogaanaysaan in ay yihiin duubabkii rasmiga ahaa? Waa farakutiris, waana la yaqaanaa duubabka rasmiga ah, magacyay leeyihiin, waa la yaqaanaa. Marka ma oda dhaqameed ahaan baad u eegeysaan keliya, mise waxaad arkaysaan dadka ay go-aanka beeshu ka go'do ayaad u yeerteen?
Walaal, dhammaan isimada oo dhan baa la marti qaaday, isimada oo dhan baa la marti qaaday. Isim aan dalabka reerkiisu ka go'in oo annaga hadalka noogu yimi ma jiro. Dhammaan isimadu waa isimo beelahooda magac iyo xurmad ku leh. Marka waana naqaanaa, waa la kala yaqaanaa. Marka dhammaantood waa joogaan.
Miyaad casuunteen imaamkan hadda laga magaalada Muqdisho oo la yaqaano? Miyaad casuunteen gobolada dhexe ugaasyadooda, ugaasyada waaweyn ee ka soo jeeda oo kale? Raggaas miyay idinka diideen mise wakiilay soo dirsadeen?
Walaal, waxa weeye dhammaan horta isimada waa la marti qaaday oo barkaa marti qaaday, wuxuuna ka sheegay, telefoonna waa kula xiriiray, meediyadana waa laga sheegay. Waxa weeye isimada ilaa iyo hadda yimina haddaan ku qabiil ahaan kugu kala sheego, Abgaal waa joogaan, Habargidil waa joogtaa, Buursada waa joogaa, maxaan kuu sheegayey, Digil iyo Mirifle waa joogaan, Banaadiri waa joogaan. Waa Xamar iyo ragga nooga yimi baan kaaga warramaya.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira, waxaan ku weydiinayaa, Waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira khilaaf u dhexeeya magaalada Qardho iyo magaalada Garowe oo aada la socoto in la iskhilaafsan yahay oo haatan heshiisku uu socdo. Maxay tahay khilaafka ka dhexeeya oo halkaa ka taagan?
Walaal, waxa weeye martiqaadka waxaa fidiyey boqorka beelaha Daarood. Maxaan kuu sheegayay, Garoowe waa caasimadii Puntland. Shir ay isma isugu yimaadeen waa jidaa, laakiin ma aha shirkaasi shir kasoo horjeeda shirka ka socda Qardho. Waxa weeye hawlo kaleeto oo gaar ah bay ka hadlaayeen oo aad sida ka maqasheen ajendadooda hawlo kala duwan bay ka hadlaayeen.
May, laakiin taa rasmi weeye, Yasin.
Inay kasoo qayb gasho shirka Qardho.
Yasin, waad la socotaayoo guddi uu Suldaan Saciid Suldaan Maxamed Garaase oo horkacayo ayaa Garowe aada baa la yidhi oo arrintaas xal ka gaaraya. Khilaafku waa uu jiriyaa, laakiin soo ma ahan khilaaf dhinaca Puntland xataa laftirkeedu inaysan waafaqsanayn shirkiina Qardho ka dhacaya?
Maya, xaashaa lilaahi. Dawladda Puntland baa marti loo yahay. Dawladda Puntland baana dadka kale marti u yihiin oo deegaanadooda lagu qabanaya maamul ahaan markii laga hadlo. Boqorkaana shirka marti qaadka sameeyey waxa weeye Suldaan Saciid Maxamed Garaase iyo ismada ku shirhaya Garoowe. Waxa weeye haddana wafdi baa ku maqan oo waan waan baa socota. Marka Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inay kusoo biiraaniin shirkana yimaadaaniin. Wax hadda khilaaf ah oo anagu weyn oo saas ma ogin anag.
Laakiin suldaanku markii uu tegey magaalada Garowe, Suldaan Saciid Suldaan Maxamed Garaase, maxaad kala socotaa oo ilaa iyo hadda oo go-aano ah oo mise weli wax go-aana kama soo bixin dhinaca Garowe?
Waa ku maqan yihiin, wufuud baa ku maqan, qolo ismaal ku maqan. Inay yimaadaaniin baanu rajaynaynaa. Awalna iyagu waa iclaadeen, waxay yidhaahdeen shirka kalena waa gaar buu yahay, shirka kale Qardhana waa ka qayb gelaynaa. Taasaanu anagu ogsoonahay anagu.
Waa tahay daawadayaal, afhayeenka shirka Yaasiin Cumar Dheere ayuu kaasi ahaa. Waana arki doonaa isimada ku shiraya dhinaca iyo magaalada Garowe oo u aaday Suldaan Siciid Suldaan Maxamed Garaase, oo warar soo baxaya ay sheegayaan in isu soo dhowaansha uu iman karo. Bal heerka laga gaaro iyo qaabka ay Puntland weli siyaasiyiinta Puntland kama aanay hadlin shirkaasi uu boqorku iclaamiyey, laakiin waanu arki doonaa wixii ka soo baxa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay markii ay tageen, waxa ay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, sidaad wararkeena iyo barnaamijyadii hore ku maqli jirteen, ay kula shireen madaxda maamul goboleedyada oo uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya. Kadib markii afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya uu ka baaqsaday, islamarkaana danjiraha waddanka Masar u jooga, danjiraha waddanka Masar uga wakiilka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, islamarkaana ah madaxweynaha meertada ah ee xilligan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, uu sheegay in guddoomiyaha baarlamaanku inuu kasoo qeyb galo kulanka uu diiday, ayaa hadaladii halkaasi uu ka jeediyey waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha Soomaaliya maalinta Isniinta ah ka hor uu laba go-aan mid la yimaado. Go-aan wuxuu ahaa in baarlamaanka Soomaaliya uu go-aan ka keeno ama isagu uu ku dhawaaqo go-aan ay beesha caalamka iyo golaha ammaanku ay ku taageerayaan. Tallaabadaasi ayuu qaatay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu habeenkii xalay qabtay shir jaraa-id, go-aanna waa uu soo saaray, go-aankaasi oo runtii ah mid kala dirayay baarlamaanka Soomaaliya. Hadaladii oo halkaa ka jeediyey waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa. Salaan kadib, maanta waxaan u hor imiday dadka oon rabaa inaan la socodsiiyo go-aan xasaasi ah, muhiim ah, laga yaaba in ay dad badani ay dhibsadaan ama ka xumaadaan, laakiin aan la eegnay danta Soomaaliya. Dalkeena Soomaaliya duruufo adagoo dheer uu ka soo baxay, maantana wuxuu ku sugan yahay duruufo kaleoo adag. Waxaanu u baahan yahay in mararka qaarkood go-aano aada iyo aada uga adag la qaato. Waddo dheeraan soo marnay, Waa tii aan muddooyinkii ugu dambeeyey talada aan haynay sanadihii lasoo dhaafay, waa tii aan sameynay arrintii hiigsiga 2016 oo dadka Soomaaliyeed oo dhan samaysinkii hiigsigaas iyo qorsheyntiisii iyo qaabeyntiisii ay ka wada qayb galeen, noqdayna qaabka keliya ee siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ay gaartay iyo shacabka Soomaaliyeed oo wada jira, si haddii uu dhammaado muddada xilliga dowladdani sida looga gudubsiinayo dalka, ayadoo mustaqbalkii iyo arrimihii oo dhan iyo danaha dalka aad iyo aad iyo duruufihiisa gaarkaaba la tixgeliyey. Waxaa caado ahayday marka xilliga dowladnimadu uu sii gabagaboobayo in khilaaf badan, kala qaybsanaan badan, marmarka qaarkood talada oo gacanta ka sii baxdo oo gacanta u gasha dad ka baxsan xayndaabka dowladnimada ama dad aan Soomaali ahayn ayaana soo martay. Waxaan aada uga shaqaynay marna inaanay dhicin 4tii sano ee dowladdani ay jiraysay in talada ay dad ajnabi ah intii laga ilaali karo laga ilaaliyo, marka laga yimaado wixii iskaashi iyo wanaag iyo wadatashi iyo horusocod ah. Waxaan lahaynay madallo annaga iyo beesha caalamka aan ku wada shaqayno oo ay ka mid ahayd shirkii Brussels lagu qabtay 2013-kii ee New Dealka iyo qaababkiisii heerarkiisii kala duduwanaa ee SDRF kii iyo HLPF kii, madashii sare oo dhammaan madaxda Soomaalida iyo mas-uuliyiinta Soomaalida iyo beesha caalamkuba ay isugu imaan jireen, loogana wada hadli jiray qaabka iskaashiga dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Waxaa sidoo kale noo yiilay qaabkaas hiigsiga 2016 oo dhinaca siyaasadda ku wajahna. Waxaan sameynay dowladda Soomaaliya ay ka shaqaysay ayadoo wada jirta sidii loo sameyn lahay wadatashi dadka Soomaaliyeed lala tashado sida ugu habboon ee looga gudbi karo qaabkaas, kadib markii la isku raacay in aanay duruufaha dalka ku xareereysan iyo wakhtiga jiraay inaanay suurtagal ahayn in hal qof iyo hal cod la gaaro bisha Agosto ee 2013, taas oo ay isla ogolaadeen shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda iyo baarlamaanka intaba. Tii ayaa la galay wadatashigeedii qaabka ugu habboon. Waa tii, maxaanku idhahday, madasha hogaamiyaasha qaranka iyo xukuumadda federaalka, xukuumadaha dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka federaalka intaba go-aano isdaba joogjoogo isla socda oo wadar ogol lagu gaaray si looga gudbi lahaa xilligaas muxuu ahay kala guurka ah. Waqtigii ugu dambeeyey waxaa soo baxday maalmihii ugu dambeeyey xukuumadda federaalka, ra-iisul wasaaraha hogaaminayo, waxay baarlamaanka federaalka u gudbiyeen go-aanadii ama is-afgaradkii ama wadar ogolkii ay gaareen dowladda federaalka hay-adaheeda kala duwan, khaasatan xukuumadda iyo hogaamiye iyo madasha hoggaanka qaran oo dabcan baarlamaankuna uu ka mid ahaa. Barnaamijkaas heshiiskii nooca ahaa iyo dhaqangelintiisa sidii loo dhaqangeli lahaa ayaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda wuxuu u gudbiyey baarlamaanka federaalka ah. Isbuucyadii lasoo dhaafay baarlamaanku amuuraha waa ka dooday, guddiyaa loo saaray, annaga waa ka wada qayb galnay. Aniga madaxweynaha jamhuuriyadda ah ayaa la fadhiistay dhowr mar, prime ministerka joogto ugu dhex jiray guddigaas iyo baarlamaanka intaba. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa aad iyo aad noogu caddaatay inay aad iyo aad ugu culus tahay baarlamaanku inuu amuurahaasi go-aan deg dega ka gaaro, waanu ku kala ra'yi duwanaaday. Marka aniga oo ka fikiraya wakhtiga xadidan ee aan haysano, anoo ka fikiraya wanaagga baarlamaanku inuu ku jiro in khilaaf wixii khilaaf keenaya ee sii kala wadaya baarlamaanka lafteeda looga turo, anoo ilaalinaya danaha qaranka ee haddii go-aanadaasi ay hore u socon waayaan oo wakhtiga uu nagu yimaado khatarta dalka kusoo wajahan ama ku iman karta dalkeenna, marka loo fiiriyo dhinaca wadajirka, si wadajir ah in looga gudbo marxaladan adag muhiimadda ay leedahay, iyo marka loo fiiriyo waxa ay naga sugayaan shacabka Soomaaliyeed Kulligood u dhegtaagayey sida dowladda Soomaaliya ay xilligan oo kale uga gudbi lahayd ee duruufaha qaarkood adag. Sidoo kale beesha caalamka iyo adduunyadii oo dhan oona wada eegayso oo leh bal hala arko Soomaalidu bisayl siyaasadeed haddii ay gaareen oo duruufaha adag ee soo wajahay ay ka gudbi karaan in kale. Waxaa ii caddaatay in ay adag tahay baarlamaanka federaalka in uu go'aan wadar ogol ah dhexdiisa ah uu ka gaaro arrintaas. Sidaas daraaddeed maanta waxaan soo saaray xeer madaxweyne oo tilmaamayo sida looga gudbayo marxaladdaas adag, iyada oo baarlamaankana aan u turayno oo aan diidayna in kala qaybsan dhexdiisa ay dhacdo, oo aan diidayna kala qaybsanaan madasha qaran ee hogaamiyaasha madasha hogaamiyaasha qaran ay dhacdo, aan diidayno in beesha caalamka ahi rajo xumo ay ka aragto, oo aan u turayno dhowrayno dadkeenna oo waayahan dambe dowladnimada hamiga ay ka qabaan uu soo kordhay inay niyad jab xagga dowlad dhisidda ay ku timaado. Intaasoo dhan markaan isku soo xeeriyey ayaa maanta waxaan soo saaray xeer aan ku xeerinayo in heshiiskii ugu dambeeyey ee madasha hogaamiyaasha qaranku ay gaareen ee wadar ogolka ay ku gaareen, wadar ogolkaasoo ahayday shuruud markii horeba baarlamaanku uu ku xidhay in hogaamiyaasha madasha hogaamiyaasha qaranka ah wixii ay gaarayaan ee ku saabsan amuuraha 2016 si wadar ogol ah in la helo, oo haddii aan dhexdooda wadar ogol la helin aan baarlamaanka loo gudbi karin. Wadar ogolkii aan gaarnay baarlamaankana waan u gudubnay. Sidaas daraaddeed marka intaas ii caddaatay waxaan soo saaray xeer lagu meel marinayo heshiiskii madasha wadatashiga qaran, madasha hoggaanka qaran ay ku gaareen dhaqangelinta doorashooyinka dadban ee 2016 dhacayo. Sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in arrintaasi ay halkaa lagu go'aamiye, halkaa ay mari doonto, doorashooyinka ay dhici doonaan Ilaahay idankiis wakhtigii loogu talagalay, meelihii loogu talagalayna ay ka dhici doonaan. Jamhuuriyadda Soomaaliyana ee dowladda Soomaaliyana ay ka gudboonto xilligan xasaasiga ah oo mar walbo xilligaanoo kale lasoo gaarahay ay khilaafaad ad adag iyo kala qaybsanaan dowladnimada ay dhici jirtay. Taas annagoo ka baqayna kana cararayno uga turayno baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xukuumadda, madasha hogaamiyaasha qaran, rajada shacabkeenna uu ka qabo dowladnimada iyo eegista ayna eegayaan beesha caalamka ee danaha dalka Soomaaliya dib usoo kabashadiisa iyo nabadiisa aad iyo aad noogala shaqaysay. Xeerkaas ayaan soo saarnay, maanta ayuu dhaqangalayaa, waxaana saxaafadda u akhri doono muxuu ahay afhayeenka muxuu ahay madaxtooyada. Xeerkaasi waxaan u gudbinay baarlamaanka, waxaan u gudbinay xukuumadda federaalka ah, waxaan u gudbinay maxaanku irahday shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis. Sidaas ayaa doorashada 2016 oo hore laisugu afgartay in ay tahay doorasho dadban oo dad badan oo Soomaali ah ee daafaha kala duwan ee Soomaaliya ku nool ay ka wada qayb qaadan doonaan. Sidaas ayay u dhici doontaa haddii Alla yidhaahdo. Khilaaf ma jiro, kala qaybsanaan ma jirto, ma ogolaanayno, raalli kama ihin in dalka wakhtigan haddana qalaalaaso kale la geliyo. Ciddii maanta u taagan ee caqabad ku noqonaysa Soomaaliya in aanay doorasho ka dhicin oo kala qaybsanaan la'aan in lagu gudbo caqabad ku noqonaysa, waxaan leeyahay raalli ha ahaato. Dalkani buuq iyo isqabqabsi iyo hay-adaha dowladoo kala qaybsama iyo xilligaanoo kale maxaan ku rahdaa la is eedeeyo ma joogno. Xilli waxaan joognaa midnimo iyo maxaan ku rahaa u baahannahay. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xukuumadda federaalka ah, madasha hogaamiyayaasha qaran ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, xukuumadahooda iyo baarlamaankooda intaba waxaan ugu baaqayaa in la ilaaliyo midnimada xilligan xasaasiga ah ee taariikhda dowlad dhisidda dalkeenna muhiimka u ah. Waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa, aan u soo jeedinayaa in aan ku meel marno wadajir, aan uga gudubno haddii Alla yidhaahdo. Wixii nagu adkaadana si kasta oo sharciyadda ay tilmaamayso, nidaamka dowladnimada uu tilmaamayo, inaan ku meel marno ayaan rabnaa. Markaa sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed dhib ma jiro, waxaan u sheegayaa dhib ma jiro, buuq siyaasadeed ma jiro, isqabqabsi ma jiro, raalli kama ihin inay dhacaan, ma ogolaan karno, mana ogolaan doono Ilaah idinkiis, annagoo wada ah dhammaan mas-uuliyiinta dalka heer kasta aan joognay. Shacabku kalsoonidaas ha qabo, walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan kalsoonidaas ha qabo, beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed labadaba waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya In ay ka go'an tahay dalka in ay doorashooyin ka dhacaan, si nabada uga dhacaan, baarlamaan cusub, hoggaan cusub, maxaanku irahdaa, xukuumad cusub, dhammaan wakhtigeedii ay yimaadaan oo sidaasi dowlad dhisidii Soomaaliya ay ku hana qaado kuna dhaqan gasho. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, barnaamijkani waxaa fududeystay Nilis Furniture Design. Waa kambani caalami ah, waa dukaan weyn oo ku yaala deegaanka Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Waxaa laga leeyahay dalka Turkiga. Waa kuwa ugu casrisan ee ka mid a shirkadaha Turkiga ee ka howlgala magaalada tan London iyo qeyb iyo waddanka UK. Waxaad ka helaysaa alaabo wanaagsan, kuwa xafiisyada iyo kuwa guryaha. Haddii aad doonaysid in aad la xiriirto, waxaa kuu diyaaray shaqaale loo carbiyey habka soo dhoweynta oo qiimo macquula oo ku raaligeliya kaaga iibinaya waxa aad doonaysid. Haddaba la xiriir adoo eegaya shaashadda telefishinka Somali Cable.
Ofarada la dhaafi karin Nils Furniture Design idiin samaysa bisha May: miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato. Ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, iyo jiifafkii ilmaha Nils Furniture Design idiin heeso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nils Furniture Design, 273 4 Street, Edmonton. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Daawadayaal, waxaa inoo soo socda warbixin ku saabsan wafdi xaqiiqa raadina oo jooga magaalada Kismaayo oo ka socda baarlamaanka waddanka Kenya, waxaana hogaaminaya guddoomiyaha guddiga difaaca iyo xiriirka dibadda. Waxa ay isugu jiraan laba guddi, waxaana ay baaritaan ku sameynayaan ciidamada Kenya ee ku sugan habka muddadii ay joogeen ay ula dhaqmeen dadka dhuxushan la sheegay in laga dhoofiyo dekedda magaalada Kismaayo. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in uu taageersan yahay in qaxootiga Soomaalida ee jooga xerooyinka Dhadhaab dib loogu soo celiyo gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintaasi jariidadda Standard ayaa qortay oo waraysigaasi ay siiyeen. Haddaba warbixintaasna waa maqli doontaan. Hase ahaatee, sidee xildhibaanada baarlamaanka u arkeen go-aankii ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya ee markaasi uu madaxweynuhu ku kala dirayey ama uu kaga hor yimid in caqabada la xiriirtay ansixin la-aanta heshiiskii ay wada gaareen madasha wadatashiga qaranka ee ka kooban dowladda iyo maamul goboleedyada? Waad daawateen madaxweynaha Soomaaliya. Daawadayaal, khadka teleefonka waad soo wici karaysaan adinka oo usoo wacaya insha Allahu tacaala. See u aragtaa go-aanka uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya? Baarlamaankase maxay noqon doontaa hawlihii hawshiisa mar haddii madaxweynuhu uu go-aan qaatay, golaha ammaankuna ay Isniinta ay go-aan ka sugayeen? Balse ila daawo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ayagu ka hadlay arrinta.
Anigoo ah Xildhibaan Cali Yuusuf Cismaan Cali Ganey, waxaan aad u taageerayaa go'aankii geesinimada lahaa oo qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku aadaneed doorashada higsiga 2016-ka. Sababtoo ahna waxaan ku taageerayaa, runtii beryahan dambe waxaa ka jiray isjiijiid iyo walaac shacabka Soomaaliyeed ay u arkayeen dhibaato. Waxayse saaka ku tooseen shacabka Soomaaliyeed guul iyo farxad go'aankii uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aniguna waxaan aad u taageerayaa go'aankaas oo runtii ahay mid shacabka Soomaaliyeed hididiilo geliyey, ayna aad ugu hambalyeeyeen shacabka Soomaaliyeed qaybo badan oo anigu aan maaragta is aragnay saakay. Waxaan hubaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed asigaa ka shaqeeyey barnaamijkan oo sameeyey 25 guddi oo magacaaba guddoomiyuhu, 25 xubnood oo baarlamaanka si fiicanna uga shaqeeyey. Baarlamaan markii la keeno sharcina xoogaa isjiijiid badan waa iska jiraa.
Sharcigii baarlamaanka la keenay way ansixin lahaayeen baarlamaankuba, laakiin waxaa dhacday xoogaay madashii go'aankay gaartay baarlamaanku ma diidanayn oo way ansixin lahaayeen, laakiin waxaa dhacday degdegaa timid, sababtoo ah doorashada waxay dhacaysaa inta ka xildhibaanada waktigooda wuxuu ku egyahay 20-ka Agoosto. Hadda bacdamaa 20-ka Agoosto baarlamaanku ku egyahana, baarlamaan bedelaa waa inuu jiraa. Haddii baarlamaanku haddeed xoogay kala qaybsanaan iyo brogram uu galo barnaamijka higsiga uu ka galo, waxaad u malaynayaa inay sii fogaan lahayd. Marka baarlamaankuna hadda sida aan ugu hubo, bacdamaha guddigii baarlamaanka uu saaray guddoonka baarlamaanku ay ka shaqeeyeen, waxaan hubaa baarlamaanka laftigiisu hadda maanta inuu ku qanacsan yahay insha Allahu tacaala. Marka waa soo dhoweynayna haddaan nahay xildhibaanada Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Caashe Maxamuud Cumar Caashe Koos. Madaxa meer ka sarreyso la salaaxa ma laha. Waxaa hadlay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna gaadhay go'aan geesinimo oo uu ku badbaadinayo dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Anigu awalba, annagu awalba haddaan nahay baarlamaanka manu diidanayn doorashada, raalli baananu ka ahayn. Doorashadii wakhtigii oo nagu yar awgeed ayuu madaxweynuhu go'aankaas gaadhay. Kacaasha ahaana waan taageersanahay, aniga iyo intay la mid ah ee baarlamaanka Soomaaliyeed ku jirto. Waxaanan leeyahay walaalayaal, dalkeenna cidna uma maqna, ceella uma qodna. Soomaaliya Soomaali baa leh. Aan ka wada gun gaadhno midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isku keenidda ummadda Soomaaliyeed. Dalkeena yaynaynu ku ridin bohoshii shalay aan ka soo saarnay, yaynaynu ku ridin. Tanaasulaad fara badanna aan samayno, sida madaxweynaheenu go'aanka u qaatayna dhammaan aan u wada qaadanno. Waana soo dhaweynayna, waana taageersannahay. Waxaanan leenahay madaxweyne, go'aankaasoo kale abaa mar walba lagaaga baahanya inaad samayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu aada isugu daynay, isku taxallujinay xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya in aanu la xiriirno si aan u aragno bal xildhibaanada ka soo horjeeda go'aankan. Xildhibaanadani waxa ay xarunta Villa Hargeysa ku qabteen shir markaasi ay ku taageerayaan go'aanka madaxweynaha Soomaaliya uu ka qaatay baarlamaanka Soomaaliya, maadaama baarlamaanku uu markaasi heshiis ka gaari waayey. Hase ahaatee go'aankani bulshada ku dhaqan Soomaaliyeed dan mu u yahay in si duuduuba lagu qaato go'aanadii soo baxay, iyadoo laga doodayo masiirka magaalada Muqdisho iyo qaabka ay yeelanayso? Aqalka sare ayaa laga doodayey iyo sida maaragtay loo dhigay, iyadoo la kala sadbarsaday. Marka arrintaasi sidee uga cuntami kartaa meelo badan oo ka mid ah waddanka Soomaaliya oo ka soo horjeeda? See u aragtaa go'aanka madaxweynuhu qaatay? Baarlamaankiise haddiiba mar madaxweyne go'aan qaatay, maxay noqon doontaa? Madaxweynuhu wuxuu ka jawaabay go'aankii golaha ammaanka oo Isniintii baa loo qabtay, Isniintana waa oo ah inuu ka hor keeno. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi barakatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Yuusuf Macalin Harar baa la yihahdaa. Waxaan ka soo wacayaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Chicago.
Haye, hore u gal Chicago, waddanka Maraykanka, haye.
Marka walaal, waxa weeye marka fikraddeeda haddaan dhiiban karaa, soo ma?
Waa ha, waa dhiiban kartaa, ha Maxamed.
Ha walaal, waxa weeye runtii aniga laftigeyga waxaan la qabaa waxa weeye go'aanka. Anigu dadka isaga aada u taageera mar walba ma ihi runtii waxyaalo badan, haddana laakiin waan ku waafaqsanahay, sababta waxa weeye markaad fiiriso waktiga dhiman ee doorashada ka dhiman, qolyahan baarlamaanka laftigooduna qaarkood ay noqon karaan inay iyaga danahooda ay rabaan inay u sii dheereystaan waktiga ama ay wakti loogu daro, laga yaabo in dadka qaarkii ay saa uga faa'iidaystaan. Marka haddii la yidhaahdo go'aankii la gaadhay baa lagu fulinaya, lagu gaadhaya, runtii wax dhib lama uma arka. Anu kolley waxaan ku waafaqsanahay, even xitaa haddaanan ku raacsanayn, marka la fiiriyo waktiga hadhay iyo dooda nimankan ay furi karaan ee ciidda ka badan ee faraha badan ee wakti ku dheereysan karaan, runtii ma xuma in go'aan isaga uu ka gaadho haddii uu u ogol yahay dastuurka waddanku, ayna muuqato inuu u ogol yahay. Marka haddii uu ogol yahay inay muuqato maaragtay inuu u ogol yahay dastuurka waddanku inuu saa yeelo, runtii waan ku raacsanahay, wax dhibana ma leh oo maaragtay iyagu markii horeba hadday ahaayeen kuwii ka shaqaynayay, anigu dhib uma arka runtii. Waxaana weeye waxyaalo badan oon ku raacsanayn madaxweynaha way jiraan oo fara badan, laakiin arrintan iyada runtii qofkii Soomaali ah ee meel kasta joogaba Soomaali nabadeeda iyo wanaageeda jecel, runtii Inuu taageera inay ku habboon tahay waa sidaan anigu qabo weye.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Maxamed. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Maxamed waa uu taageeray. Haye, go-aanka madaxweynaha Soomaaliya uu qaatay see u aragtaa? Halo, assalaamu calaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa Norway.
Haye, magacaagana?
Mahad.
Mahad, haye.
Xasacaddo, horta maaragtay meesha waxa yaallo waa wax maaragtay uma xas. Madaxweynuhu wuxuu uu sameeyey wuxuu ku badbaadinaya ummadda Soomaaliyeed iyo dawladda magac iyo sharaf iyo sumcad usoo hoysa waddanka Soomaaliya iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed.
Waayahay, marka waxaad leedahay madaxweynuhu waa ku saxan yahay.
Waxaan saa u leeyahay in yaroo masaalahan ku siinaya.
Haye, codkaagana xoogaa kor u qaad.
In yaroo masaalan ku siinaya. Waxaan kuu siinayaa madaxweynuhu go-aanka uu intuusan qaadan ka hor waraaqaduu u diray baarlamaanka, way soo jawaabi waayeen.
Haye.
Asagaa ka daba tegay ra-iisul wasaaraha, way ka soo jawaabi waayeen. Waxa ay u wadaana waxay tahay ma ahan Muqdishoa wax loo raadinayaaye, waxay leeyihiin aqalka saroo dhambaha la mamnuuco. Waxay halkaas imaanaysaa marka qarannimada Soomaaliya iyo maamul goboleedyada halkaa ku heshiiyey inay halkii ku baaba'aan. Masalan, waxaan kuu soo qaadayaa caqabada koowaad waxaa hortaagan baarlamaankaas, waxaa kow ka ah Cabdullaahi Goodax Barre. Suu madaxweynaha ku ahaan jira markhaatiyaad ka tahay, wuxuu ahaa gacanyarihii madaxweynaha. Marka xilka laga qaado, miyuu Xasan Sheekh la xumaaday? Mase shalayuu la fiicnaay? Mase maantuu la xun yahay? Bal ummadda idinku wariyaanaad tihiin, waxaad tihiin dad aqoon leh. Xasacaddo, waxaad tahay ninkii Horn Afrique wariyaasha ugu horreeyey. Bal hal maalin ma su-aashay Cabdullaahi Geedi, Cabdullaahi Goodax Barre ma wuxuu ku saxsanaashana markuu dhahaya Cabdiweli Sheekh Axmed waxaa tahay ra-iisul wasaare aan la shaqayn karna, iska tag, madaxweynahaan la shaqaynaynaaye ma?
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Mahad oo Norway naga soo wacay. Bal khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Soomaaliya go-aankiisa ma ku saxsan yahay? Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Xasan Sheekh Axmed Cadawaadi, salaam dhammaantiin. Waxaan joogaa Jarmalka, magacayga waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, Jarmalka, haye, hore u gal.
Haddii aan hore u kalo, madaxweynaha kuma raacsanay go-aanka degdega maanta uu qaatay. Haddiiba uu go-aan degdega qaadan karo, weliba markaan dhegeysta hadaliis waxaa kamid ahaa go-aan qaraar ayaan qaatay ama go-aan adag oo geesinimo u baahan ayaan qaatay, hadaladii uu ku furfurtay taasaa kamid ahayd. Marka hadiiba uu go-aan adag oo qaraar uu qaadan karo, waxay ahayd waxaa la isku haysto waa xuquuqda gobolka Banaadir. Inuu qeexaa laga rabo, uu yidhahdo gobolka Banaadir dastuurka inagu taalaa, cidna taa laga heebeysamaayo, waa in lagu daraa dastuurka, intaasna way leedahay, inuu dhaasaa laga rabay. Marka haddii hadda uu u qaatay macnaha go-aanaan qaatay, go-aanka u qaatay kulley waa ujeednaa inay dhinac u janjeerto, laakin waa mid lasaaga daba imaan doono.
Laakiin waxaad fiirisaa Soomaaliya ciidamo shisheeyo tiro badanna way joogaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena waa uu yimid. Isniinta ayaana loo qabtay madaxweynaha inuu laba go-aan mid la yimaado. Waadna maqlaysay ninka danjiraha madaxweynaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ah danjiraha Masar in uu yidhi wax kasta oo dastuurku qeexa kuu fasaxayo waa inaad ku dhaqaaqdaa, oo maalinta Isniinta ama go-aan baarlamaan ama go-aankaaga in la helo wey, oo go-aan qaada waa kugu taageerina. Marka haddii aan ilaa Isniinta go-aan la helin, sow caqabado laga cabsado oo tallaabo kaleoo la qaadan kara sow kama cabsanin madaxweynuhu?
Madaxweynaha isagaa laga rabay inuu ayaga Qaramada Midoobay ka dhaadhiciyo barnaamijka sida ay wax u jiraan. Ayaga Qaramada Midoobay ma diidano in dawladda wax la dhiso oo dadka wax loo sameeyo oo wax power sharing la sameeyo, ma diidano, laakiin power sharingkii looga fadhiyey ayuu dhanna ku jiiftay, dhanna maaragta uu dalacsiiyey. Marka sidaa daraadeed maqaamkii Muqdisho hadiiba uu caddeyn waayey, Qaramada Midoobay ma diidano in maqaamka Muqdisho la qeexo, mid cidna cid diidan ma lahan. Marka isagaa laga rabay inuu maamul goboleedyada uu la hadlo, uu yihahdo nima yahow tan wax.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamayaa fikradaada wanaagsan. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Madaxweynaha Soomaaliya ma ku saxsan yahay baarlamaankiisa? Maxay noqon doontaa shaqadiisu? Maxay noqon doontaa kulamo kale u yeesho? Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, magacaagii, halkaa naga soo wacaysid?
Magacayga Baash Jucri aa la dhahaa, Bristol aan kaala soo hadlaa, UK.
Haye Baashe, Bristol, UK, haye, hore u gal.
Run ahaantii madaxweynaha kuma taageersanay aniga go-aanka degdega ah oo qaatay saakay.
Haye.
Waan dhegaystay, ma arkino, fikri ahaan way fiican tahay, dalka xaalad kala guur mar ah in la samata bixiyo.
Haye.
Laakiin haddana xaq dad ah in la qaato oo waa ma arkino waa loo tanaasulaa la dhaho waa qalad.
Haye.
Dastuurka sida ku qoran 18-ka gobol in aqalka sare oo lagu qaadanayo min saddex xubnood, 54 qof waaye sida dastuurka ku qoran.
Haye.
Gobolka Banaadir wuxuu kamid yahay oo magaalada Muqdisho ahna dastuurka uu ku qoran yahay 18-ka gobol uu kamid yahay. At least waa inuu helaa dadkii matalaya. Marka haddii ay taas naqato, waxay naqanaya madaxweynaha oo asaga ahaa meesha ugu sarreysa inuu jebiyey qodobkii dastuurka ahaa, asagoo u tanaasulaya marka heshiis uu la sameeyey maamul goboleedyo ama ma arkin oo mid kale oo asaga u qaasa ase u taallaa, laakiin waxa uu jebiyey dastuurka. Markaas dastuurka haddaan lagu dhaqmayninna, waxaan u malaynaya dawlad toos ah oo cadaalad ah oo dalka maamusha inaysan kasoo baxaynin haddana. Marka ani sidaa darteed fikirkayga sida ku qorneed dastuurka oo 18-ka gobol ee Soomaaliya in lagu soo xulayo aqalka sare ee oo ma arkin oo baarlamaanka, waa loo diiday gobol ka mid ah. Taasina waxay tahay xaqdarro cad. Intaasaan kusoo koobaa keliya, waana mahadsantahay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. 2 iyo 2 la kala marayaa. Haye, khadka xiga ayaan eegaya insha Allahu tacaala. See u aragtaa go-aankii madaxweynaha Soomaaliya? Sideese u aragtaa baarlamaanku shaqada uu yeelan doono? Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacaysa adigoo codkaa kor u qaadaya.
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Cabdikhaliq Xasan Cismaan. Waxaan kaasoo wacayaa magaalada Gaalkacyo. Waxaa moodaa dadka dibadda kasoo hadlayo inaysan marxalad dadka la dalka la socon.
Haye.
Ma garad?
Haye.
Madaxweynaha iyo go-aanku gaaray waa marxalad uu fiiriyey, wax ay awal kusoo heshiiyeen buuna hadda go-aankeeda gaaray. Waana ku mahadsan yahay, ma garad?
Waa gartay.
Waa.
Marka okay, waa mahadsan tahay. Gaalkacyo ee naga soo wacay, aad baan kuu salaamaya. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Go-aanka madaxweynuhu gaaray, 2 bilood ayaa dhiman maan doorashadii. Waa la tabanaya cadaalad darro badan. Go-aankii weli waxbaa laga sheegaya, laakiin baarlamaanka Soomaaliya isagii laftirkiisii dhinac hadduu isu raaci waaye, maxaa tala ah? Taa weye midda laga hadlayo. Marka see u aragtaa go-aanka madaxweynuhu qaatay? Baarlamaankuse dastuuriyanna marka la eego, madaxweynuhu go-aankaas ma qaadan karaa? Yaa sharciga ku dheereeya oo barnaamij ka qayb qaadanaya? Halow, assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay, magacaaga?
Walaalo, Talyaaniga kasoo hadlaya, Badraan walaalo.
Haye Badran, aad baad umahadsan tahay. Haye.
Aniga haa, ma maqlaysa walaalo?
Badran, waa mahadsan tahay. Ha, horey u gal barnaamijka.
Haa, waa gelaya bo. Ani horta waa ku taageersanahay madaxweynaha horta go-aanku uu qaatay.
Haye.
Marka walaalo, shibci dadkiisa iyo Soomaaliyad iyo dadkiisa horta uu badbaadinayaa.
Haye.
Wuuna ku saxsan yahay.
Haye.
Waana uu ku mahadsan yahay walaalo.
Haye.
Dadkan dibadaha jooga noocay doonaan ha u hadlaan hadday doonaan, laakiin dadkaas Soomaaliya jooga wada dhibaataysan hadduu asxaan sameeyey waa ku raacsanahay walaalo, hana lagu daydaan oran lahaa asaga.
Marka baarlamaankii maxaa leedahay? Isagii see ku joogaya? Ha kala taga miya?
Haa, siduu madaxweynaha uu yiri haa. Marka hadduusan taa uusan samayn walaalo, wuu hadda uu sheegay waxya dhibaatooyin badan ayaa imanaya marka.
Maalin dhaweed waxaan umalaynayay Maalin dhaweed waxaan umalaynayay inaad Muqdisho u doodeysay.
Ha iska kala tagaan walaalo. No walaalo, aniga dhegeyso walaalo, aniga horta asalkayga inan horta reer Somaliland baan ahay, reer Muqdishona waan ahay horta, waan ku dhashtay, xundhurteedii waa ku taala. Waxaa garsama, laakiin aniga xaqsoor ahaan, Ilaahay xaqsoor ahaan, qofku markuu muraayada uu taagan yahay wuxuu ku hadlaayo ayaan xag Allo ugu hadlaa, qabiil uguma hadlo walaalo.
Waa sax.
Aniga xitaa madaxweynahayga isiiraayo aan marmar xitaa qalad aan saaraa, dowladeedaan qalad saaraa. Marka aniga waxa weye qofkii gardaran oo laga gardaran yahay aniga u hiiliyaa oo xaq ku socdo walaalo.
Ha, waaya Badran, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijku waa maanta iyo Somali Cable, daawadayaal. Haye, halow, assalaamu calaykum.
Xasan Cabdi, assalaamu calaykum. Magacaygu waa Maryan Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye Maryam Maxamed, London, hore u gal barnaamijka.
Walaalow, aniga waxay ila tahay Soomaalida kuraas bay isku laynaysaa. Anigu ma ihi qof political ka hadlaysa, laakiin ani waxay ila tahay meeshan waktiga la haysta wax aad wakti aada u ciriiriya. Wadanka Soomaaliyana ma ahan wadan ay xukumaan ay macnaha ayagu isu madax banaan oo hadday rabaan waktiga dib u dhigan karaa, hadday rabaan say rabaan yeeli karaa. Waa dad dusha laga xukumayo, amarka la siinayo oo baragsha saaran yahay. Haddii wadanku uu dhibaato geli lahaa oo ama sida aan ku ognahay la dhihi lahaa waxaa la gelinayaa Qaramada Midoobay Qaadaysa, wadanka dhibaato u imaan lahayd.
Maxamiyad ama tranship, ya.
Waa sax inuu badbaadiyo, mana la fiirinayo kursi laysku haysto ama qolo kale hadal micnaha dadka shacabka, dadka Soomaaliyeed kuraas la isku haystaan lama fiirinayo. Wadanka ka weyn, wadanka hadduu ku badbaadinayay, aniga ma garanayo waxa ka hooseeya iyo waxyaalaha isku haystaan, laakiin go-aanka uu qaatay hadduu wadanka ku badbaadinayay wax kasta waa inuu dhaafiyaa, cidna waa inuusan oga haybaysan, waana ku saxaya aaminsanahay. Asalaamu calaykum.
Waaya Maryan Maxamed, aad baad umahadsan tahay, London naga soo wacday. Daawadayaal, gabagabada barnaamijka ayaanu maraynaaye. Halo, assalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaa naga soo wacayso?
Najma baa la dhahaa.
Najmo.
Waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye Najmo, London. Haye, reer London caawa waa kacsan yihiin. Haye, hore u gol barnaamijka.
Aad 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 baan u taageersanahay heshiiska uu maanta uu saxiixay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamed.
Maxaad ku taageertay?
Midda kalena waxaan rabay in nin wiilkii hadda Holland miyuu ahaa meesha kasoo hadlayay oo si fiican u hadlayay aad ku dambisay, inaad ku dambisay ma rabin. Hadda Goodax Barre maanta wuxuu ka hadlay VOA da. Waa runtiis, wiilka si xaqa oo si sax u hadlayay. Wiilka hadda kasoo hadlayay Goodax Barre, markii uu madaxweynaha wasiirka u ahaa wuxuu taageersanaa qorshaha madaxweynaha uu taageersanaa. Haddana wuxuu diidan yahay qorshihiisa, wuxuu yidhi waa kasoo horjeedaayo, xilkan ka qaadayaayo. Markii uu ahaa Cabdiwelina wuxuu dhahay Cabdiweli lama jaan qaadi karo madaxweynaha, waa inuu xilka iskaga degaa. Madaxweyne prime ministerka markuu Cabdiweli Sheekh Axmed. Marka Godax Badan waxaan rabaa inaan weydiiyo, ma shalw qaldanaa mise maanta uu qaldan yahay? Waagii hore Damu Jadiid buu ahaa, maanta Damu Jadiid maaha, waa kasoo horjeedaa. Marka aad baan oga xumahay Goodax Barre inuu VOA da maanta ka hadlo oo wuxuu rabo iska sheego oo maxaa yahda madaxweynaha xilka ka qaadaya, kana ka qaadaya. Marka waxa weeyaan marba nooc miyaa? Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, markii wasiir la siiyana wasiirnimadu ku faraxsan yahay, markii xilka laga qaadana xilkii wuu kasoo horjeesanaya, waa mucaarad.
Horta waa runtaa
Marka waxaan rabaa laba weji buu leeyahay, inuu hal weji yeesho Goodax Barre. Waana taageersanahay. Markaad tidhahdo maamul goboleedyo, maamul goboleedyo maahan.
Najma, aad baad umahadsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa
Oo kula yaabaa. Marka maamul goboleed waxaa la hal gobol oo Soomaaliya ka mid ah ama maamulada federaalka ka mid ah dheh.
Najmo, waxaan kaaga jawaabayaa su-aasha. Cidna annaga teleefon kuma damino, adiguba hadda waad hadlaysaa. Marka ayaga ayaa ka baxa maahan, annaga kuma damino, sababaan uga daminana ma ay jirto. Aadaana kuu salaamaya. Khadka xiga ayaan eegaya insha Allahu tacaala. Daawadayaal, barnaamijku waa maanta Somali Cable, waa barnaamij had iyo jeer siyaasadda aan uga hadalno. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacaysad? Waaya telefishinka, walaal, telefishinka iska gaabi, laakin telefishinka iska gaabi walaal, telefishinka iska gaabi. Waayahay, barnaamijkan waxaa sponsor garaysay ama kafaalo qaatay Nilis Furniture Design. Waa dukaan casri oo caalami ah, waa company runtii alaab casri ah idin haya. Xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London ayuu ku yaalaa. Waxaa laga leeyahay dalka Turkiga. Waa kuwa ugu wanaagsan ee alaabta raaxada, alaabta jiifka iyo weliba qalabka xafiistaba intaba aad ka heleysaan. Haddii aad doonaysid inaad dukaankaasi la xiriirto, daawadayaal, waxaa kuu diyaara shaqaale loo carbiyey habka soo dhoweynta. Waxaa kugu diyaara shaqaalo ku qancinaya oo aan qiimo aan ku eryeynin, markaasi kugu diyaarinaya alaab walba oo aad rabtid, gurigaaga ayay kugu keenayaan. Haddaba la xiriir Nilis Furniture Design oo ku taala.
Offerada la dhaafi karin Nails Furniture Design idiin samaysa bisha May: miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato. Ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, designo cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn. Iyo jiifafkii ilmaha Nails Furniture Design idiin hayso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan.
Nails Furniture Design, 273 4th Street, Edmonton. Nails Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa hagaag, daawadayaal. Haye, baarlamaanka Soomaaliya maanta runtii qaar waa xanaaqsan yihiin, qaar madaxweynehay taageersan yihiin. Shaqadii baarlamaanku haatan waxaad moodaa inay faraha kasii baxayso. Dadkana soo wacayana inta badan madaxweynaha inay taageersan yihiin moodaa, laakiin dad badan oo na daawanaya ayaa iyagu u arka in go-aanka madaxweynuhu inkasta uu qaatay haddana wax badan loo baahan yahay in la xeeriyo, oo ay ka mid tahay maqaamka magaalada Muqdisho. Waxyaabo badan oo dastuurka in loo eego u baahan in ay jiraan ayaa dhici karta, laakiin waan agno. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Waa Cabdi Ismaaciil Cabdiraxmaan, waxaa kala soo hadlaya Minneapolis.
Cabdi Ismaaciil, haye, hore u gal barnaamijka adigoo mahadsan.
Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu saxsan yahay. Mar walba looma baahna in la isjiijiito, in la yidhaahdo calaa geellay, calaa geellay, reer hebel baa sidana, kutub baa sidana, lambar baa sidana. Aad iyo aad buu saxsan yahay. Go-aano adag baana laga rabaa mar kasta inuu saas oo kale u yidhaahdo.
Ha, marka waxaad leedahay madaxweynaha waa ku taageersannahay.
Madaxweynaha waa ku taageersanahay, aad oo weyn baan ugu taageersanahay go-aanka uu gaadhay.
Waayahay, dad ka waran hadda arrinta laisku haystay waxay ahaayeen in la miisaamo aqalka sare oo aan laleeyahay miisaankiisu ma fiicna. Magaalada Muqdisho laftirkeeda aad baa loogu doodahayay. Dee xuquuq badan soo meesha kama baxayso?
Mar kasta hadalka la bartay iminka waayahan dambe waxa weeye looma dhanna, waxaasaa qabiya. Intaasoo shir baa laga galay, Kismaayaa laga shiray, Xamar baa laga shiray, Garow waa lagu shiray, shirkii madasha la isugu yimid, beeshii caalamkaa soo faragelisay, 15-ka Qaramada Midoobed u sarreysa ad maqlaysay inay joogaan. Marka sidaa daraaddeed ma aha maanta meel laga soo laaban kara. Madaxweynuhu ma joogo, meel laga noqnoqon karna ma jiro. Waxaana leeyahay kuwa baarlamaanka ee lugta jiidaya, xagga khayrka Allah inoo dhaqaajiya, xagga khayrka loo socdo.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdi, waa mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegayaa, daawadayaal. Barnaamijka waxaynu ku eegeynaa go-aankii madaxweynaha Soomaaliya uu ka gaaray arrinta doorashada 2016-ka. Go-aan rasmi ah oo geesinimo le miyuu ahaa? Ma go-aan loo baahanayaa in la xeeriya buu ahaa? Ma hadal mise wuxuu ahaa go-aan markaasi u baahnaa in weli la eego? Madaxweynuhu golaha ammaanku markii ay go-aan adag qaateen oo yidhaahdeen ilaa Isniinta go-aanan kaa rabna, ayuu arrintani ku dhaqaaqay. Marka ma u malaynaysaa haddaan golaha ammaanku ta yimaadeen madaxweyneha aanay dhihi lahayn ilaa ilaa wax qaado, miyuu qaado lahaa? Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Haye, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaala, la dhaba joogaa, waxaan gabadh.
Walaalay, walaalay, codkaaga haddaa kor noogu qaado waa kuu duceynayn.
Walaalahay oo danbay.
Halo, halo, walaal, kor u qaad codkaaga adigoo raalli ah.
Madaxweynuhu waa dadka naftiba dadka loo keenay sax buu ku yahay, waayo maalin walba la jiijita maaha. Wixii lagu qaban kara isaga awoodda leh. Haddii iminka u geeyo yidhahdo dhameeya, ma dhameynayaan, beryo dhan bay isjiijiidanayaan. Marka aniga sax bay ila tahay go-aankaa u gaadhay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinaya. Waxaad moodaa dadku inay taageerayaan go-aanka madaxweynaha Soomaaliya uu qaatay. Haye, marka baarlamaanka Soomaaliya dee sharci dejinta ayuu ahaa, go-aanka sharci dejintana isaga ayaa iska lahaa. Marka ma baarlamaanka meesha isdhigay oo maantay in heerkan madaxweynuhu oo go-aanka qaatay isagaa isdhigay? Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Go-aanka madaxweynuhu oo qaatay ma wuxuu noqonayaa mid wanaagsan mise waxaad u aragtaa mid weli ay wax ka dhiman yihiin? Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Walaal, Faadime Aadan baa la yidhahaa.
Faadimo, iyo xaggaa joogtaa?
London.
Okay, hore u gal, Faadimo.
Walaal, madaxweynaha go-aanka uu gaaray waa mid la taageersan yahay. Sababta loo taageersan yahay waxay tahay, haddii la yidhi berri subax baa lagaa rabaa, saako Axada waa inuu go-aan qaataa. Baarlamaankuna hadduusan maanta isagu freeze garayn, madaxweynuhu berri subax freeze buu ahaan lahaa, isagaa positionka geli lahaa. Sidaa darteed baarlamaankana timeki waaba ka dhammaaday oo time maba haystaanba. Election wixii soo noqonayaa ha aadaan, kalfadhigii u dambeeyey bay lahaayeen, waktigoodina saasuu ku dhammaaday.
Fi amaanillah baan leenahay, kii soo noqdana soo dhawow baan leenahay, kii
Marka ma u aragtaa Faadimo, madaxweynuhu ma go-aan oo isagu iska qaatayba, mase waa go-aan shisheeyuhu ay ama golaha ammaanku ay ku qasbeen?
Hadda adaaba sheegaya, Xasanow, in la yidhi berri subax baa lagaa rabaa go-aan cad oo jawaabaa berri subax lagaa rabaa. Marka nin 4 sano soo shaqaynayo, madaxweyne ahaa, dalkii farahan ka bixiyey, waddankan waad ogtihiin dhowr jeer buu sigta. Signiin maalin walba kuma jirayne, hadduu yidhi go-aan baan qaatay, waa ku saxsan yahay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Faadimo, waa ku salaameynaa. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Ilaa hadda madaxweynaha Soomaaliya dadkana soo wacaya, telefishinka soo wacaya, waa ay taageerayaan go-aankiisa, balse aan eegno bal xagga sharciga ka eega in madaxweynuhu muxuu ku saxsan yahay. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waa Maxamed Xuseen, waxaan kaa soo wacaa Koonfur Africa, gaar ahaan Pretoria.
Haye Maxamed Xuseen, hore ugal barnaamijka.
Madaxweynuhu go-aanka uu qaatay go-aan aada u qaldan waaye, waayo baarlamaanka federaalka ayuu barnaamijka horgeeyey, baarlamaanka weligood ka wada ayuu go-aan ka qaatay.
Haye, maxaa la rabay marka hadduunan qaadan go-aanka?
Waxaa rabaa baarlamaankaas markuu horgeeya baarlamaanka inuu ku su'aal rabaa. Baarlamaanku waxbay xalinayeen, guddi baa loo saaraa 25 xubnood ah. Heshiiskaas waxyaaba qaldanaa ku jiray, wixii qaldanay ka saxayeen, wixii saxana waa saxiixaya. Marka saas ayuu ku qaldaya madaxweynaha.
Hadda dhowr mar baa loo yimid, waa aragto madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu juhdi badan bay ku bixiyeen. Golihii ammaanka oo Qaramada Midoobay 15-kii xubnood ayaa iyagoo wada dhan yimaadeen. Marka xataa guddoomiyaha baarlamaanka uma aanu tegin. Markastoo lama dhihi karo haddii aanu tallaabadan qaateen wax kalabaa dhici lahaa.
Madaxweynuhu guddiga loo saaro wuxuu ugu tagaya si aan rabo hala yeelo, haddii la yeelana go-aanaan qaadana waayo. Mar go-aanka uu rabo hadda qaata asiga maane go-aankan si saxa oo dalka iyo shuruucda anfacaysa, qodobo dastuurka federaalka burinaha ku jira, see loo xalinaa marka?
Maxaa kamid ah hadda qodobada?
Qodobada waxaa kamid ahay aqalka sare inuu 54 xubnood ahaado, gobolka sare uu ku lahaaday saddex xubnood. Gobolla waxaa jira hadda loo gobol sidii laguma qaybinin, oo gobolka Banaadir oo kale wax lagama siinin, gobolada kalena qaab lagu qiimo garan karo. Hadda Galmudug oo kale waa gobol iyo bar, sideed xubnooda la siiyey. South West waxaa la siiyey sideed xubnood. Qaabka loo qaybiyo qaab ay ku salaysan tahay amba dhaqan amba xoogahay ma aha sharci dastuurka waafaqsan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Maxamed Xuseen oo wadanka Koonfur Africa naga soo wacay. Khadka xiga ayaan eegeynaa daawadayaal barnaamijka caawa adinkaa iska leh. Haye, see u aragtaa hadalka madaxweynaha Soomaaliya ee uu go-aanka uu ka qaato baarlamaanka iska dhiga tiray, kadibna uu yidhi bal hadda go-aankan baa lagu dhaqmaya? Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Salaad brother, waxaan kaa soo wacayaa Sweden.
Haye Fuaad, haye.
Go-aanka madaxweynaha qaato horta waa go-aan geesinimo leh oo aada loogu baahnaa. Sababtoo ah baarlamaanka Soomaaliya waxaa moodaa inay ku fasilmeen arrimaha qaar. Mar walbaba isjiijiid iyo wax aan loo joogin iyo danta Soomaaliya waxaan ahayn unbay ka fikirayaan. Madaxweynaha maanta waa u hambalyeynaynaa. Laakiin arrinta ugu yaabka badana waxay tahay oo aada ummadda ula yaaban tahay maamulada qaar ee aa moodo in ay yacni mataqaanaa gumaysiga wakiil ay u yihiin, sababtoo ah dadka ku fikirayo dad Soomaaliyeed oo 2.5 milyan ka badan in ay xuquuq la-aan inay dhigaan dadka ku fikirayo, waxaa moodaa yani in ay wakiil yihiin oo yani madaxweynuhuna uu ka hordegayo uu ku fikiray inti wakiil dad ah ay dhibaato ka badan yani xuquuq 2 milyan ilaa yani dadka Soomaaliyeed waa dad 18 milyan ka badan.
Haye.
Dadka Soomaaliyeed waa dad 18 milyan ka badan. Dadkii dhibaato 18 milyan intay geli lahayd in 2.5 milyan barka ay xuquuq la-aan noqdaan, inuu madaxweynaha go-aan ku qaato aadan ugu mahad celinaynaa, waa wax lagu farxo yani. Laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee yani mataqaa maamulada madaxda u ah inay ku fikiraan ummadda Soomaaliyeed inay dad walaalaa yihiin, inayna kala maarmeynin, in qof walbo inuu xuquuq yeesho ay muhiim tahay. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa dadka maamul goboleedyada ee aqoonta lagu sheegayo ama laleeyahay profesoro waayo ee ku fikirayo ummad Soomaali ah oo walaalahood ah In xuquuq la-aan noqdaan dadka ku fikiraya, waxaan leeyahay arrintaas waa arrin qaldan. Dib ha u fikiraano, ha gartaano ummadda Soomaaliyeed inaynan marna kala maarmeynin meel walba ay joogaan.
Waayahay daawadayaal, khadka noo soo socda ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Barnaamijkan waa barnaamij alaaba arrimaha siyaasadda aan uga hadalno. Daawadayaal, khadkan ayaan kusoo gabagabeynaa. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
London baa kaa soo wacayaa, Maxamuud Baraa la yidhaahdaa.
Maxamuud Barre, hore u gal barnaamijka.
Barnaamijka haddaan horay u galo, waxa weeye madaxweynaha ra'yigiisa aad, go-aanka madaxweynaha aad buu u fiican yahay sidaan qabo.
Haye.
Sababtu waxa weeye wixii ay Soomaali kala tirsanaysa iyo qaabka iyo maqaanka magaalada Muqdisho, iban xataa kama uusan aamusina, wuxuu yidhi magaalada Muqdisho wixii ay mudan tahay gaarkeeda ay uleedahay buu yidhi.
Waa gartay.
Go-aankana go-aan degdeg ah oo asaga lagu dirqinayo ahaa ee mid uu asaga keensaday ma ahayn. Waad ogtihiin in la daba taagnaayo berito Isniinta loo qabtay, berri Isniinana maanta unbaa ka dukay.
Waa run.
Waxaan qabaa hal gobol iyo 10 gobolna waxaa ka qaalisan wadanka badbaadadiisa. Waxaan qabaa inuu go-aan geesinimo la sameeyey.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Maxamed Maxamuud Bare, London naga soo wacay. Aad baad umahadsantihiin intiina soo wacday, inta telefoonka ku jirta iyo inta aan u saamixin. Daawadayaal, waa idin mahad celinayaa kulligiin. Barnaamijkani waa barnaamijka Maanta ee Somali Cable. Nilis Furniture Design ayaa responsor garaysay ama kafaalo qaatay barnaamijkan oo sida quruxda badan aad arkaysaan in uu idinkugu dhacayo. Feedback ama macnaha haddaad rabtaan inaad nala socodsiisaan waxyaabaha barnaamijkan ka dhiman, waxyaabaha lagu darayo, daawadayaal, ha nagala bakaylinina, nala soo socodsiiya insha Allahu tacala, oo la soo xiriira telefishinka Somali Cable si markaas aan kor ugu qaadno barnaamijka waxyaabaha uu u baahan yahay. Ciwaanada telefishinka ayaad ka daawan doontaan. Nilis Furniture Design waa kambani casri oo caalami ah oo ku yaala xaafadda Edmonton ee magaalada London. La xiriir haddaad doonaysid in aad alaab casri ah, alaabtii ugu dambeysay, jiif raaxa leh haddii aad doonaysid. Waxaan ugu celcelinaynaa barnaamijkan ayay kafaalo qaaday. Cid kasta oo barnaamij telefishinka Somali Cable kafaalo qaada oo responsor garaysa, sidaas ayaynu ugu xayeysiin doonaa insha Allahu tacaala. Alaabtoodina ay qiimo u yeelan doontaa. Maalin walba boqolaal baa la xiriira oo waxbaa laga gataa, waxaana sababay xayeysiinta telefishinka Somali Cable, xayeysiinta barnaamijka Maanta ee Somali Cable. Ee waa barnaamij laga daba dhacay, hamoogaanin daawade. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waa barnaamijkii farsamadii hagar la-aanta ahayd ee Bashiir Bocor iyo Maxamed Yare. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ofarada la dhaafi karin Nails Furniture Design idiin samaysa bisha May: miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato. Ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn iyo jiifafkii ilmaha Nails Furniture Design idiin heeso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nails Furniture Design, 273 4th Street, Edmonton. Nails Furniture Design, nolol raaxa leh.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow telefishinka Somali Cable.
Shisheeyaha dalalkooda waa ku dhintaan, umana tagno, tacsitoodaana ma tagno. Markii 180 iyo jarjar ama 200 in ku dhow oo wiil oo Soomaaliya loo soo diray, oo sababta loogu soo dirana Soomaaliya inay nabad ka keenaan, ku saacidaan dadka Soomaaliyeed nabad inay helaan ay ahayd, hal subax la dilo, howl caadi ah iyo dad ajaanib ah dhintay iyo maaha.
Mudane ra-iisul wasaare.
Qolahaasi waxa weeye waa rajaynaynaa inta dhiman in la dhamaystiro. Hadda waxaan u gudbi doonaa habkii loo hirgelin lahaa iyo sidii loogu heshiin lahaa hadii la yidhahdo, ayadana wadahadal ayaa ka furan.
Marka Dhaqaale miyaa halkan laga doonayaa oo macnaha lagu dooranayo doorashada 2016-ka dhici doonta?
Wax hadda dhaqaale oo specific ah oo hadda looga hadlayo ma jiro, laakiin waxaa la istusaaleynayaa howlaha haray iyo waxyaabaha ay u baahnaan doonaan.
Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Arrintaasi, Xasan, waa brobagando iyo dacaayad aan saliga qaad lahayn. Ciidanka Kenya iyagaa meesha lagu laayay. Waxaan ogahay shacabka gobolka Gedo saddex qof baa ku dhimatay dagaalkaas oo dagaal dhacaya ku dhacay iyo afar neef oo xoolo ah.
Mudane Cabdisalaan Hadliye, Mudane Elyaas Barashiil, Mudane Maxamed Cabdi Afey. Magacaygu waa Xasan Sheekh Axmed Cadde. Halka aad naga daawanaysaana waa telefishinka Somali Cable.